Inaad sunno waxa leeyahay, war Cabdimadoobe, ma aad arag inkaar kugu dhacday, ninkan kaa kacay ma aad aragina soo tolkaa soo laynaya. Ma taasay ka baqayaan talow? Bal adigu Cabdifataaxu fahan.
War Albaraa bin Malik.
Iyo tolkayga adigu waxa weeye, dhagayso, tolkayga.
May, Albarow, Al-Shabaab idinkama laydin weydiin. Waxaa la weydiiyey ninka muxuu ahay landarka la yidhaahdo Cabdifataax. Cabdifataax ah ka soo gelina.
May, waa kasoo dhexgalaya Cabdifataax. Waxa weeye wiil Samaroona weeye, xataa wiil baa ceeg.
May, ha ka soo gelin Albarow, ha ka soo gelin.
Waa taliyihii sirdoonka Somaliland caadir fadhi.
War yaa hadlaya? Ma Albaraa bin Malik ma muid baa u saaran?
Midna waxaa la yidhahdaa Albare, midna Aliimaan, ka kalena
Albaraa weeye, Albaraa weeye, waa
Hawiye loo aamusinaya, Gadabuursimiya Hawiye loo aamusinaya. Marka waaye bal Twitter qodobada ka socota.
May, Su'aal baan
ka socoto laba wiil waxa weeye baarqabyaha waxa weeye loo aamusanaya wiil xataa waxa weeye ceega lagu hayo, maaragtay, meel lagu haysto.
Oo boora ma soo dhaafi karin.
Sug, sug, sug.
Waa Hawiye loo
Inaad wad hadal badantiine. Meeshani maaha, muxuu ahayey, maaha Jilib iyo Jamaame. Anigu waxaan ku leeyahay, muxuu ahayey, caadi iska dhiga, dadka xitiraama. Cabdifataax baa su'aal la weydiiyey, Cabdifataax idhaafa.
Niya horta Caladino, adiga ma habar jeclaa tahay? Jilib maxay tahay? Jilib dhawaajine marar buucaa tahay kuwii
Inagu jiilada ma joogno meesha, inagu ma joogno.
Jilib waa jilib. Jamaa ma dheh jilib.
Inagu ma joognay, bal Cabdifataax
Isagu waa habar awal weeye, laga yaabaa moogta. Cabdifataax wuxuu ugu yeeranaya moogta dhulkii bay ka qaateen moogta dhulkiisa hadda
Ma Cabdifataax unbaa hadlaya? Cabdifataax oo hadal. Nimankan speakerka waan ka mugdaraynaya. Cabdifataax, maxaad ka fahantay nimankan? Maxaa fadhigiisaa ka soo kiciyey?
Nin magacdooda nin waxaa la dhahdaa Albaraa ibn Malik, nin Imaam Ibnulmunqid baa la dhahdaa. Ma dejisay labadiiba, labaduba ma aragtay, waxa weeyaan niman yacni magac historigay wataan oo magacdii caadiga ahaa maaha. Marka ideology waxaynu fahmi karnaa magacda ay la baxeen inaynu bal profiladooda eegno, markaasa inaga soo baxaysa. Anyway, nimanka odayaasha dee maxay ka rabaan oy wada ula hadlayaan dowladda Soomaaliya? Waan weydiin lahaa, laakiin niman arbushaad badan bay ahaayeen, so waa iska degeen kolley. Siciidow, waxaanu ku laabanaynaa.
Cabdifataax, mays waxaan doonaynaa bal inaynu assessment ku samayno nimankan inay very smart yihiin bay u haystaan moogtay, dadka ka smartsan yihiin. Marka yacni kalsoonidan intan leeg xaggay ka keeneen, iyagoo iska aad arkayso, ma garanaysaa, qorshahoodii iyo planninkoodii iyo waxoodoo dhanba? Dagaalkan ay Somaliland ula soo badheereen, ma is leedahay iyaga laftoodu isma oga oo Aadan Sunno iyo operationka nimankan ku jiraan ma oga in qabyaaladu iyo halkaa lafteeda taallo, Shabaabta lafteeda inay qabyaaladu dhex taallo? Sidaa ma isu wada ogyihin bay kula tahay?
Horta nimankaas dowladda Soomaaliya inay kasoo gabagabaysmeen baan u malaynaya anigu. Already waxay hubaan inay dowladda Soomaaliya ay la ugu dambeynta la hadlayso. Marka tookadii waa halkii tookadii Somaliland baa lasoo gaadhay. Farmaajo markay la hadlayeen, waxaa si rasmiya documentigu ugu sheegayaa, Siciidow, in ninkii heshiisiiyey, ninkii Qadariga ahaa ee wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsanaa Qadar ee heshiisiyey Taalibaan iyo maaragtay Maraykanka wadahadalka madaxda liidgareynayay, in uu Farmaajo iyo Al-Shabaab madaxda labada dhinac la hadlay, laakiin laysku waafiqi waayo, ma garatay, bal inay Al-Shabaab la hadlaan Farmaajo. Iyagii baa yidhi anagu Farmaajo waxba nooma hayo waqtigaa. Iyagii baa, ma garatay, aada uga weynaaday. Marka horta kolley isku hadlayn badan oo xagga koonfurta ay ka haystaan ayaan malaynayaa inaa maanta tookadii Somaliland baa markaa maaragtay dee lasoo gaadhay baa markaa taa keenaysa. Waxyaabaha yaab kale ee ay ku xidheen wadahadallada Soomaaliya, waxay idhaahdeen Farmaajo marka hore lama hadlayno, because cidaan la hadlaynaa waa inay authority u haysato gobollada dalka oo dhan, si ayna wadahadalladu noogu noqon kolba mid la hadal, laakiin idinkoo isku dhan ayaa idinka rabnaa bay dhahdeen. Farmaajo markaa hala heshiiyo bay dhahdeen maamul goboleedyada, deeto markaa idinkoo isku dhan baanu idinla hadlaynaa. Sidaas markaa hawshaa hore u suurtageli weyday baa la yidhi, Siciidow. Imiga.
Hal shay oo kale ku xiran baa sida la sheegayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ideologically iyagu waxay aaminsan yihiin Al-Shabaabtu in ay apostate yihiin, gaalo inay yihiin. Sidaa daraaddeed dadkii Al-Shabaabka aaminsanaa sidee ugu sheegayaan ama ciidamadoodii sidee ugu sheegayaan dadkii aanu shalay gaalada ka dhignay ayaanu caawana la hadlaynaa? Waxay dowladda Soomaaliya ka dalbeen in ama ma aragtay la facilitate gareeyo, ma xagga Qatar bay ka timiday, ma xagga dowladda Soomaaliya ka timiday, ilaa hadda ma caddo, laakiin in xubno aaminsan fikirka ideologyga Al-Shabaab dowladda Soomaaliya lagu daro. Waana halka ay fikradda ka timiday Mukhtaar Robow, si Al-Shabaab looga dhigo in dowladda Soomaaliya xubnaha ku jira ay aaminsan yihiin caqiidada Al-Shabaab oo kale, sida Mukhtaar Robow oo kale. Taasi waxay u suurto gelinaysaa Al-Shabaab in ay excuse u helaan ay kula hadlaan dowladda Soomaaliya. Sababta Mukhtaar Robow loo magacaabayna waxa weeyaan sababtaas weeyaan. Sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud garka ula baxayna, Siciidow, waa sababtaa weeyaan. Waa in ay ideologically uu fatwoon karo sheekha Al-Shabaabkii, inuu u fatwoon karo Al-Shabaab waktiga loo baahday la gaaro inay dowladda Soomaaliya la hadlayaan. Marka dowladda Soomaaliya waa inay la timaadaa wejigii iyo sababihii u suurtagelin lahaayee simplification u samayn lahaayeen. Labadaa qodob baana ugu muhiimsan oo ay kusoo jiidanayaan nimanka Al-Shabaabka. Waxyaabaha kale muhiimka u ah dee lacag baa ka mid a. Imiga cashuuro badan bay guraan, lacag badan bay helaan. Shuruudda labaad ayaan kasoo booday. Shardiga labaad ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku xidhan ba la sheegaya Al-Shabaab waxa weeyaan in la joojiyo dagaalka inta aanay la gelinba, allahuma salli calaa Maxamed, wadahadalka. Waxay explicitly dalbadeen in daroonada laga joojiyo, ciidanka ATMISna uu baxo. Labadiiba waa kuwa aad arkaysid. Inta uuna wada hadalku bilaabin bay dhahdeen labadaba in la fuliyo. Maraykanku waa inuu joojiyo daroonada, ATMIS ciidamada ajaanibkana laga saaro dalka. Labadaa shay waxaa dalbaa la sheegayaa dokumentiyadii ay qorayaan, Siciidow, in ay Al-Shabaab dalbatay, dowladda Soomaaliyana sababta ay u fulisay uu yahay si ay wadahadalka u gaadho in magarad daroonadiina la yareeyo, ATMISna la yidhaahdo baxa. Dagaalka dowladda Soomaaliya wadaysa, laakiin dagaalkaasina wuxuu joogsanayaa marka Al-Shabaab ay ogolaato. Markaa waan wada hadlaynaa wuxuu noqonayaa markaa dee in uu magaratay dagaalkii dowladda Soomaaliya ay joojisay. Laakiin imiga waxa loo ATMIS saaridda ciidamada waxay magaratay ciidamada ATMIS waxay magaratay in meesha ay wada baxaan oo ay dhammaystirmaan waxay gogol xaad u tahay wadahadallada. Informationkaasina waa kaa. Informationka ugu dambeeyana waxa weeyaan dowladda Soomaaliya iyo reer galbeedku, weliba specifically reer galbeedku, waxay dalbadeen iyaguna inay Al-Shabaabna ay yareeyaan ama ay totalyba soo dhamaystiraan xiriirka ay la leeyihiin Alqaacida, oo very crucial oo reer galbeedku aanay arrinkaa aqbali karin in dowladda Soomaaliya iyagoo Alqaacida ku xidhan ay magaratay in allahuma salli ala Axmed lala hadlo. Allahuma salli ala Axmed. Al-Shabaab laba waxaan u malaynayaa operation oo Alqaacida ku xidhan ayaa lagu tuhmaa. Labadiiba waxay dhahdeen anagu qayb kamaanan ahayn. Weerar Australia ka dhacay iyo mid Kenya ka dhacay, oo markaa labadiiba waxay dhahdeen anagu waanu discourage garaynay, sidaa daraaddeed annaga operationskayga waxay ku egyihiin keli xaata Soomaaliya. Halkaana waxa magaratay ku fulaysa sida wadahadalladu ugu dhacaan qodobkii ahaa Alqaacida waa inaad magaratay soo yaraysaan, oo iyaguna sidaasay magaratay u fuliyeen. Marka gobol xaadhkii waa waxaan aad arkaysaa weeyaan ay wada socdaan. Marka niyow information kuwa kaa nin Qaxtaan la dhahdo oo Qatar Afghanistan Taalibaanka iyo Maraykanka heshiisiyey oo ah magaratay diblomaasi Qatar Qaxtaani la idhaahdo, ninkaasaana magaratay hagayaa la sheegayaa technically iyo informationka intaasan anu ka hayaa. Somaliland dee caawa halkan ay noogu qoran tahay haddii Al-Shabaab la hadlaysa, inaguna maxaynu uga hadli weyne maadaama ay dowladdii Soomaaliya iyagoo la hadlayaan oo kalsoonidaasi oo dee Soomaaliya ay kasoo dhammaadeenba innagay noo soo jeesteen. Marka dagaalku Wuxuu halkan u yimid waxa weeyaan waxay og yihiin heshiisyadaas iyo wadahadalkaas dowladda Soomaaliya ay la galayso ee loo gogol xaadayo.
Cabdifataaxow, qodob aad u xiisa le baa taabatay, aad u xiisa leh, aad iyo aad iyo aad u xiisa leh. Dee qofka Ilaahay tusaya aqoonta uu ku arki kara leh, waxa weeye ma la odhan karaa waa laynoo soo heshiiyeyba oo dagaalkan iminka inagu socda waa mid Xasan iyo heshiis ku yihiin Shabaab in maxaanku yidhaha Somaliland operationkan lagu fuliyo, la jilciyo, oo waxani waa iskaashi oo operationkan oo dhan iyo ololahan oo dhani hadafkiisa ugu weynaa waa inagu inagu soo innagaa laynoo soo heshiiyey.
Wallahi niyow waan jeclaan inaan ka jawaabo, laakiin su-aashaas Mustafa u taallaa waan malaynaya Mustafa inuu ka jawaabo. Shaqadii Mustafa weeyaan, Siciidow, taas maanayn.
Adiga laftaadu isku day, isku day, isku day, isku day.
Dee waa possible, ma garatay? I mean, like, mar kasta horta dalka jaarkaagu markuu gubanayo, adiguna waa inaad ma garatay, xogtii aad heli kartid oo aad, ma garatay, mar kasta diyaar u ahaatid inta aan lagu soo gelin. Marka waxay ahayd last year inta oona Laascaanoodba bilaabin iyo howlahan inaynu xogtaa haynan iyo marka waxaad moodaa inaynu ka seexanay wax kasta. Marka waa possible in lagalnoo soo heshiiyey inuu dagaalku xagga Al-Shabaab keliya hata ka socdo, inuu, ma garatay, wadar lagu yahay, intuba waa suurtagal.
Thank you very much. Howdow, saddex erayo ee Ingiriisaan isticmaalaya: in, of, in, of and with. Waa saddex preposition. Policyga dowladda reer galbeedku markay Soomaaliya transition government u sameynayeen, waxay ku bilaabeen off policy, of Al-Shabaab policy, of nimankan ururdiimeedyada. This was basically ururdiimeedyada waa criminals, waa terrorist, they are always failures, there is no ma garanaysa anything redeemable about them, and we just have to destroy them. That was the original policy. Then waxa dhacay Soomaalida, I probably Soomaalida bilowday, maybe Westernku way la ogaayeen, policygii wuxuu galay in buu galay in other words, Al-Shabaab laftarkeedii ayaa la dhex galay. Once you go inside the organization, then organizationkii waxay noqdeen, you could argue, waxay noqdeen service instrument bay noqdeen. Waxay noqdeen wax ayaga aqoontii dowladda, bolisiyadii dowladda, instrumentskii dowladda, budgetkii dowladda ayay, ma aragtay, waxay noqdeen inay Al-Shabaab, ma aragtay, isticmaasho ayaga. In other words, Al-Shabaab ba ayaga isticmaalaysa. So they are in order to be a service instrument for Al-Shabaab. Now Westernku waxay galeen another stage. They are now getting into the stage of with. This stage basically waxa weeyaan Al-Shabaab's ideational sources, siday ay decision u sameeyaan, siday wax usoo saaraan itself officially waa la aqoonsanayaa, and it's actually compared to government ideational sources. What happens then is reer galbeedka hadda waxay rabaan iswaafajiya labadaas. That is what we are now going through. This is the process number three. Off waan ka soo baxnay, in waan ka soo baxnay, with baan hadda ku jirnaa. And I think this is where the fun begins. Meeshan weeyaan meesha ay sheekadu ku dambayn doonto. I don't know, I don't want to say anything, but now the with process in Al-Shabaab itself ay aqoonsi hesho in the system is a very, very interesting stage. So
Aad iyo aad iyo aad. Saabo, laakiin ma sidee baad u malaynaysaa in ay u aamini karaan Xasan Sheekh maadaamuu devious yahay oo uu snake yahay? Do you think Shabaab inay wholly aaminayso mise arrinkan waa ku qaybsan yihiin?
Maya, ma noqon karto because processka in already Westernku way ogaayeen he was in it, laakiin waxay Westernku garteen inay de maaragtay waa because it's ayagaa la isticmaalayay mogta.
Ayagaa waxay noqdeen dowladdii powerkeedii bay ayay u adeejinayaan Al-Shabaab. So reer galbeedku ma rabaan waxaas. We know this. They are simply not interested in this. Processkan ay try garaynayaan waa process ay equalization samaynayaan. Waxay leeyihiin labada dhinac waad siman tihiin, waxaanu rabnaa inaanu institutionalize garayno Al-Shabaab in the context of government of Somalia. Already Robowgan ay ka dhigayeen wasiirka arrimaha diinta is a one example of doing this officially. Marka basically ma khiyaani karo asaga. Once they get institutionalized, they are equal to him, if you know what I mean. Markay equal asaga la noqdaan, then westernka focuskooda wuxuu noqonayaa annaga wax damage noo geysanaya yaanay meesha ka soo bixin, laakiin idinka dhexdiina Soomaalida kale haddaad gumaynaysaan, waxaad rabtaan ku sameeya, we could care less. In other words, waa process ay westernku rabaan inay danta Soomaalida average person meesha ka saaraan iyo horumarkooda wax dankama laha. Just they wanna manage terroristiga. Waxay rabaan inay ka dhigaan waa iska moosid la iska moosayo. Basically damagekii baa waxaa la rabaa in laga dhigo private inside Somalia and internationalizationkii Al-Shabaabna meesha laga saaro. Basically the entire concept of the West is basically markay ku dhahaan kooxaan ururada diimadan kasoo horjeednaa, wax kale ma aha. Aniga xaggayga yaan la imaan laha, yaan lagu samaynayn dhibaatooyin, danahayga ha laii fuliyo. Laakiin hadday Al-Shabaab iyadoo dadka gacmaha jarayso ama ay wax dilayso, they don't care. Institutionalizationkaas hadday tahay domestic, they are domesticating Al-Shabaab and making sure that they are not internationally defanged, inay ku sameeyaan, inay ilkaha ka siibaan internationally. Hassan Sheikh, basically that's his job. He's just an instrument, wax la adeegsanayo in that process. So
Markaasi in the vast majority of Somali people, Somaliland people, they are not in aware of this. Ayay u muuqataa dadka intiisa badan inaanay ogeyn. Waxaa jira dowladaha jaarka ah sida Kenya, Ethiopia, waa kuwa ku shiraya IGAD, Jabuuti ku shiraya. Saamo ma is leedahay kolley Cabdifataaxna su-aashaa waan weydiinayaa, processkan rehabilitation Shabaab in wadahadal lala galo, dowladda lagu soo daro, way la socdaan wadamada jaarka?
Ha, way la socdaan, absolutely. Intelligence agencies in Kenya and Ethiopia way la socdaan, laakiin don't forget labada dal ee jaarka aynu nahay waa contractors. Waa they are actually subcontractors. Contractorska koowaad waa Carabaha iyo wadamada Europe. Ma garanaysa, contract issuing bossna waa Maraykanka. Contractiyo badan baa lagu qaatay Soomaaliya. So dalalkan anaga dariska nala ah waa subcontractors. Way ogyihiin, of course they understand this. Marka the main point waxa weeyaan, weligeedba waxay ahayd kooxahan Al-Shabaab la dhaho, the main interestiga westernka ma ahayn inay Al-Shabaab kaga soo horjeedaan Soomaaliday bahdilaan iyo haweenkay bahdilaan iyo dadkay u diidaan xorriyadda iyo waxaas. Danka ma lahayn westernka. Westernka hadduu xorriyad dan ka leeyahay, Sacuudiga maanu taageeri lahayn mogta. We know this. Their main interest waxa weeyaan just inay nimankan two things: inay marka hore proxy war ka sameeyaan Soomaaliya, ay maaragtay ay lacag ugu security state oo Maraykanka uu de maaragtay business ka dhigto. The second issuegan waxa weeyaan inay international ahaan aanay ayaga waxba kasoo gaarin. You understand? Inay maaragtay damageka ayagoo aanu soo gaarin, they just make sure in maaragtay nimankan ay meesha joogaan. So that's the main reason. Dalalkan dariska nala ahna lacag badan bay kuxaas ayagana ku cunaan. Soomaaliya maaragtay waxaan faafinaysa aynu ka hortagno, lacagna siiya, hubna siiya, raashinna siiya. Marka the whole point is basically it's a scam. Scam ba meesha ka socda mogta. Marka Somaliland hadda iyadu kamaba hadlaysaba waxaan, because the agenda is not even discussed. We don't even know what the agenda is. Markii the process of with Al-Shabaab markuu bilowdo, we don't know what the agenda is. Al-Shabaab maxay luminaysaa? Al-Shabaab maxay siyaadsanaysaa?
Al-Shabaab maxaa, ma garanaysaa, dhinaca kale ay ku khasbayaan inay lumiyaan? Maxay dhinaca kale siyaadsanayaan? Maxaa dhinaca kale u baaqanaya? We don't know that. We don't know the agenda. So that's the problem. My feeling is it's just gonna be like Taliban. Markii Talibaanku ay qabsanayeen dadka Talibaanka dadka Afghanistan xorriyaddooda lagama hadlin, haweenka xuquuqdooda lagama hadlin. Waxaa laga hadlay keliya si Maraykanku markuu baxayo yaanay xabad dhicin, yaanan askarta iyada la layn, argagixiso annagana soo aadana meeshiina yaanay address ku yeelanin. You understand? Interestiga dhan wuxuu ahaa Maraykan. Idinku dhexdiina islaaya, xuquuqda haweenka qaada, waxaad rabtaan bahdila, xorriyadda shakhsiga diida, waxaad rabtaan sameeya, dadka kale dila, we don't care. Annaga yaanay waxaana soo gaarin. Markaasu waa anagu leenahay urur diimeed baa jira argagixisa. Waa different class, waa kind of racism, mogta? Ma fahante? Waa class system, ma fahante? Islamismka hadday aniga isaamayso argagixisay noqonaysaa, hadday adiga ku saamaysana waa local. Reer galbeedku waxaasay weligood ku dhaqmi jireen. I know this. Soomaalida waxaa fahmin.
Samu, su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jira Daacish qaar la yidhaha, waxaa jira ISIS, gurubyadana way badan yihiin. Siiba Puntland malaa Daacishta ayaa joogta waan malaynaya sida la sheego.
Daacish baa.
Ururadani wadahadalka ma ku wada jiraan mise wadahadalka maxaynu ka ognay talow?
Wadahadalkan waxaa ku jira waxa ay nimankan bay isleeyihiin groupka ugu xooga badan Soomaaliya waa groupkan Al-Shabaab, mogta? Groupka ugu xoog badan waa groupkaas. Daacish uma malaynayo inay wadahadal la geli karaan because Daacish Al-Shabaab bayba kasii xag jirsan yihiin, mogta? This is funny too, waa wax funny ah, mogta, inay Al-Shabaab kasii xag jir kasii yihiin. Marka kuwaas
Way kasii xag jiraan marka.
Way kasii xag jiraan, absolutely, yes.
Waxaad halkaa isugu kay qabataa grubyadan negotiationka haddii aanay ku jirin maamul goboleedyada sida Puntland oo kale, ee wadahadalkan Shabaab xaggey kaga jirayaan iyaguna iyo Daacishtood iyo arrimaha? Bal xaggaa region ahaana aynu ka eegno regionada.
So basically my analysis is always the same. Xasan Sheekh iyo kuwan federaalka basically waxay control ku sameynayaan arrimaha saameynaya reer galbeedka ama dalalka regionka iyo dariska iyaga ah. To me, this is the bargain. Al-Shabaabna waxay totally qaadanaysaa gumaysiga shakhsiyaadka Soomaaliya. Do you understand? That's what's gonna happen. Al-Shabaab waxaasay la wareegaysaa reer galbeedka. Waxaa Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay wixii external ah ee dowladda federaalka Soomaaliya maaragtay hubinaysa inaanay nimankan external saameyn ee dibadda ah aanay yeelan, laakiin saameynta iyada gudaha waxaanu doonaanu ku sameynaynaa in the name of religion, even if it's extreme. Reer galbeedka dariska, dalalka dariska saasa laga dhaadhicinayaa. So literally waxa dhacaya, dowladda dhexe absolutely waxay luminaysaa domestic control, ma fahantay? Domestic control bay luminaysaa. Many things hadda, ma garanaysa, heshiiskan uu la saxiixday qoladan East Africa laftigooda ayagu ma rabaan, mogta, in Soomaaliya domestic sharcigooda uu noqdo wax dee Al-Shabaab xukunto, mogta, because ma aha naxariis ay Soomaalida u hayaan. Commercial ahaan saameyn bay yeelanaysaa, commerce ahaan saameyn bay ku yeelanaysaa heshiiska la galay, mogta. But I don't know how he's gonna do it, but I know one thing: Al-Shabaab waxay qaadanaysaa gudaha, controlka gudahay qaadanaysaa, access bay u lahaanaysaa many things ay maaragtay ka samayn karaan waddanka, budgetka saas. Marka reer galbeedka dealka lala geliya waxa weeyaan external influence ma lahaanayso, lama xiriirayso dalalkan kale, maaragtay, Talibaanka kuma xirmayso. Basically, more or less, that's the game. That's waxa ay rabaan ay sameynayaan. Imaaraadkana maaragtay waa madkhaliga, groupka madkhaliga waxaan wata, mogta. Imaaraadka Imaaraadka, Qatar ayagaa wata mugta. Groupkaasna fundamentally waa Islamic sect. Waxay aaminsan yihiin rulersku hadday Israel saaxiib leeyihiin iyo hadday Maraykan saaxiib leeyihiin iyo hadday shaydaan saaxiib leeyihiin, lama taaban karo because they are rulers. You become like a part of the fitna. Domestic waxay aaminsan yihiin in dadka wixii la rabo la samayn karo. Leaderka waxba kama hadli karta hadduu dadka abuse karayo. In fact, leaderka wuu ku imaan karaa, xaaskaagu wadan karaa, mana ka hadli karta according to the Madkhali. Marka anigu dadka muddan baranaya mugta hawdo muddan howlahooda la socday. Marka waxaas weeyaan. Xasan Sheekh waa Madkhali, laakiin Madkhali arrimaha dibadda qaabilsan buu noqonaya. Al-Shabaabna waxaa lagu maaragtay leexinayaa awood ahaan gudaha, gumaysiga gudaha dadka Soomaalida ah. Ma fahamta? Soomaalida unbaa xorriyad beelaysa. Maraykanku mar walba asagu ujeedadiisu waxay ahayd nimankan yaana isaamaynin, hadday gudaha wax ka samaynayaan waxba anigama gelin. Dalalkan dariskana waana saasay iyaguna taagan yihiin mugta. Ayagu danka ma laha mugta. Dadka curyaamaya waa Soomaalida, dadka dhaqankooda baa garanaysaa, dhaqaalahooda xumaanaya waa Soomaalida, dadka dalkooda laga dhigayo primitive waa Soomaalida. Ma fahante? Hadday ayagu caqli leeyihiin haddaba ha fahmaan hana diidaan, laakiin su-aasha taalla meesha waxa weeyaan, ma samaynayaan waxaas? I don't think so.
Cabdifataax, maad seexatay? Cabdifataax, Cabdifataax ma joogaa? Caladiin ma joogaa?
Haa, waar waad ku soo laabanayaa, xoogaa ayaan mashquuliyay marka
Hay, waxaan doonayay last intaanad naga tegid, su-aashii u dambeysay baan ku hayaa. Daacish iyo nimankan lagu yidhaahdo buuraha Galgalo ku jira iyo Shabaabta ma isku gaari bay saaran yihiin oo negotiationka maa lagula wada jiraa, mise waa Shabaabunbuu negotiationkani ku kooban yahay? Maamul goboleedyada sida Puntland arrinkan xaggee kaga jiraan? Cabdifataaxow, bal noo yaraftiimi xagga.
Iyo walahi dee caaw su-aasha u dambaysa markii dhaweyd kaa fahmay een ka jawaabi lahaa su-aashaas. Siciidow, in imtixaanaa tahay kelmadaan idhaahdo intaan odhan ba ma aqaano somehow. Waxay yidhaahdeen nimankii architect ahaa ee qoray ee yidhi qaabka 4.5 baa Soomaaliya wax lagu qaybsadaa, Al-Shabaab haddii lala hadlo halkii Al-Shabaab ka soo galaysaa? Waxay yidhaahdeen ha la sameeyo gobol la yidhaahdo Al-Shabaab Federal State Soomaaliya, sida Jubbaland, Puntland, Al-Shabaab land, halkaas ha ka soo qabsato deegaanada ay haysato. Hadday laba gobol iyo bar yihiin Al-Shabaab deegaanada ay haysato, sidaa ha ku noqoto federal member, hana lagu tijaabiyo inay ismaamuli karaan, dadkana wax la qaybsan karaan. Daacish waxay joogtaa dee Galgala. Hadday laba gobol iyo bar la yimaadaan, iyaguna waa sliceka waxba laga siinayaa kulli. Waad garan kartaa marka halkaasina dhibaatada ay leedahay. Halkaas waxay noqonaysaa in magaratay dowladda Soomaaliya ay dhiiri gelinayso cid kasta wax la timaada in dee magaratay ay reward u siinayso inay member state noqdaan iyaguna. Su-aalo badan baa dabcan halkaa ka imanaya, laakiin documentiga saasaa ku qoran. Ninka Doctor Mutlaq Qaxtaani uu dejinayo oo technicality iyo waxa ay qoreen in Al-Shabaab lagu tijaabiyo gobol la yidhaahdo Al-Shabaab Federal State of Somalia, la siman Jubbaland, Puntland, ay 4.5-ka kasoo galaan. Haddii Daacish iyadu waxaa 2.5 kaasoo kale iyadna la iman karto, iyadna dee halkaas Daacish state bay noqonaysaa. Haddii kalena Daacishtu ha tegto meesha Al-Shabaab oo gobolada Al-Shabaab land ha kasoo qayb ka noqdaan dee dhulka Islaamka, magaratay, halkaa kasoo noqdaan, magaratay, deegaanada ha ku noolaadaan oo dowladda Soomaaliya halkaa kasoo galaan gobolada Al-Shabaab land la yidhaahdo. Waxaan jeedaa federal member stateka Al-Shabaab land la yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen qaabkee, maadaama Al-Shabaab ayna aaminsaneyn dimuqraadiyadda, dowladda Soomaaliyana laga yaabo in dee dimuqraadiyad lagu xukumo, sidee?
Sorry, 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 ku soco.
Haa, sidee labadaa la isku qabadsiinayaa? Al-Shabaabna ma aaminsana dimuqraadiyadii, dowladda Soomaaliyana dimuqraadiyad bay u socotaa.
Marka waxay idhaahdeen nidaamka 4.5 ka ee xulashada reeraha ay soo xulayaan ayaa u sahlaya in ay dowladda Al-Shabaab, in Al-Shabaab ay ogolaado nidaamka qayb ka noqoto. Reer galbeedkii waxay kaga dhaadhiciyeen oo u sheegeen oo ku yidhaahdeen haddii nidaamkaas heedhe ninkaas waxa uu kusoo qolka kusoo taageereeyey inaga dejiya.
Xagga sare qofka wuxuu soo qoray baabiya. Bis waxa iftaaxa waa mid reediga waxaa soo qoray waa dhashii Farmaajo weeye.
Cala diidmee.
Karaag baa ugu qoran, karaag baa ugu qoran magaciisa arkaya, waa laas.
Hello, ha.
Inaga saar waxaan uu soo dhigay Jumbo Trump. Inaga delete garee space waxay noo soo dhigeen.
Markii.